Wararka naga soo gaaraya bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakii waaberigii uu ka qarxay dagaal culus. Dagaalkan ayaa u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalka wuxuu yimid kadib markii ciidanka isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka hordhaca ah waxa ay tilmaamayaan in dagaalku yahay mid culus, islamarkaana weli uu socdo, waxaana la maqlayaa jugta hubka culus. Abuukar Jimcaale Tooxo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta Risaala uga waramay dagaalka socda.
Kooxahan khawaarijiga nabadiidka ayaa soo weeraray dadka degan eriyada Ceelhariiri iyo ka dhaxlay Aadan Yabaal inta ka dhexaysa dhulkaas jaqda ah inay duulaan ku sugan yahay Ceelhariiri ayaa laga war helay. Dabadeedna waa lagu baxay, xabadiyaa meesha ka bilaabatay, kabacdiina waxay ku faaftay ilaa iyo talashadii kasoo weerartameen, waana sii soconayda hadduu Ilaahay idmo.
Hadda marka dagaalka halkuu ka socdaa?
Hadda wuxuu ka socdaa eriyada Aadan Yabaal iyo jidka Jaayga iyo dhulkaasuu ka socdaa.
Marka ciidanka dowladda iyo macawisleyda weerarka qaaday?
Ciidanka deegaanka qaaday iyo kaashana ciidanka dowladda.
Ilaa hadda maxaa ogtihiin khasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab?
Walaalkay, khasaaruhu tirabeel waayin, waana lasoo bandhigi doonaa. Dhulku ateenadiisa aada u xun, isgaarsiintiisa aada si guud u yar, waana la arki doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Hubna iyo hubna waa laga hayaa, saddexda qoray oo fudud oo infantry oo isticmaalaan oo seven iyo ak iyo BKM intaba waa laga hayaa. Baktikooda oo badanna waa dhooban yahay oo dhul badan oo hawday nimanku galeena looga dabagalay, waana sii soconayna hadduu Ilahay yidhaha.
Tirada ilaa hadda aad ogtihiin imise gaareen?
Tirada hadda ilaa hadda, horta walaalkay, dagaal waa fahmaysaa inta cadow marka cadow la dariraysa qof walba baktigiisa, nimankan baktigooda aad ugu taxadiraan. Inta hadda aan la kulannay ilaa 80 baktiga waa la kulannay oo waa aragnay, waa kor istaagnay. Hadda waxyaalahay qaadeenna way kasii badan yihiin inay la baxsadeen. Waxaan ku helaynaa deegaanadii sii maraana dadka shacabka waxay soo sheegayaan in baktigooda iyo dhaawacooda aad u fara badan yahay ay sii gudbinaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.